Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay munaasabadda xuska toddobaadka naasnuujinta. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka uu horkacayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, mas-uuliyiinta la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, shaqaale caafimaad iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horey waxaa munaasabadda ka hadlay Fadxiye iyo Farduus oo ka tirsan madax qaybeedyada waaxda caafimaadka iyo qoyska ee wasaaradda caafimaadka, waxaanay ka hadleen faa'iidooyinka naasnuujinta iyo doorka qoyska.
Sanad kasta halkudhigiisu waa u gaar, soo waxaa loogu talagalay in qof kasta inuu ka qeyb qaato si ay barbilow u noqoto naasnuujinta habboon hooyada iyo ilmaha, ay dhammaan dadweynuhuna uga wada qeyb qaateen, hooyaduna ay uga hesho taageero buuxda. Haddaba sanad waliba wuxuu leeyahay ujeedo u gaara, sida inoogu qoran broshuurka qof hortiina yaala. Afar ujeedo. Ujeedada koowaad waxa weeyaan ku wargeli bulshada faa'iidada ay leedahay naasnuujinta, in bulshada lagala hadlo faa'iidada ay u leedahay naasnuujinta hooyada, qoyska, qaranka iyo dhammaan bulshada. Waxay noqonaysaa objectiveska labaadna in lagu dhiirigeliyo oo kor loo qaado aqoonta bulshada naasnuujinta. Waa in bulshadu ka qayb qaadataa naasnuujinta si aqoonteeda naasnuujineedna sare loo qaado. Wuxuu noqonayaa objectiveska afraadna in lagu dhiirigeliyo kor u kaca aqoonta bulshada iyo in la xoojiyo kaalinta kooxda iyo shakhsiyaadka iyo ururada aan dawliga ahayn inay ka qayb qaataan taageera naasnuujinta. Wuxuu noqonayaa objectiveska afraadna in la isku xidho, tallaabana laga qaado sidii loo joogteyn lahaa sinaan la-aanta ka jirta naasnuujinta, iyadoo xoogga la saarayo kooxaha nugul, meelaha vulnerable-ka sida IDP-yada oo kale ee aan wacyigelinta helayn ama aan ku baraarugsanayn, in kuwaasoo kale xoogga la saaro oo bulshada laga qeybgeliyo, oo maxaan idhahdaaye qolooyinka volunteerkii u tagaan guri to guri, guri to guri, si ay u sameeyaan fariinta ay u gudbiyaan. Soo ujeedooyinka sanadkan afartaasa ugu muhiimsan. Waxaa jira messageyo kale oo inoogu qoran billboardyada, garamada, sida kuwaana waxaa bulshada lagu baraarujinaya sidii waxay ugu baraarugsanaan lahayn sanad kasta messageyadiisa u khaaska.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin kale oo ay ahayd oo ay tahay in loo dabaaldego. Waxaa laga dabaaldegay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Waxaa la xusay xuska toddobaadka naasnuujinta Somaliland oo ka bilaabmaya 1da ilaa 7da August. Waxaa loogu talagalay in lagu wacyigeliyo bulshaweynta reer Somaliland sidii looga qayb qaadan lahaa, sidii loo heli lahaa naasnuujin baraxla 6da bilood ee ugu horeysa ilmaha ilaa iyo naasnuujin bilaabanta saacadda ugu horeysa ilmuhu noloshiisa uu soo galo qoyska. Saacadda ugu horeysa ilmuhu naas reerka uu soo galo ama uu ifka yimaado, waxay tahay in loo bilaabo naasnuujinta oo lagu canqariyo dambarka hooyada, kaasoo ah tallaalka koowaad oo ka badbaadinaya dhammaan cuduradii ku dhacay hooyadan.
Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxay ku dheeraatay faa'iidooyinka naasnuujinta.
Waa mid waajib ina wada saaran hooyo iyo aabbo. Waxa bini aadamku Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray inaynu ubad aynu keenno, ubadka uu ina siiyo, soo barbaarino, soo korsanno, si de bini aadamku uu jiro. Waxaa bini aadamku yahay warshaddii suuro gelinaysay in bini aadamku uu jiro, tarmo, gaadho meel uu isaguna tarankaa uu ka qaybgeli lahaa. Ilmahan aynu dhalay ee hooye aabbo inoo dhaleen ee Ilaahay deeqdaa uu ina siiyey waa shayga ugu qaalisan ee Ilaahay ina siin karo. Waa naf nool oo Ilaahay jidhkeennii ku beeray, isagoo caafimaad qaba, neefsanaya, nool inaga soo saaray. Halkaa marka ilmahaasu inaga soo baxo, waajibkii inagu soo wareegaya. Ilaahay wuxuu inoogu soo diyaariyey ilmahaa yaray inuu helo naas hooyadii dhashay uu ka helo naas ay uga soo dhiiqaan dambarkii Ilaahay halkaa ugu talagalay. Dambarku markaa waa maxay? Dambarku waa wixii ilmahan wixii Uu cuni lahaa ee dambe ama dheefshiidkiisii u diyaarinaya, u furaya, baraya in jidhkiisu dheecaamadii cuntada shiidi lahaa inay dhaqaaqaan, dareemaan in shaqadooda ay bilaabantay.
Intii ay munaasabaddu socotay waxaa sidoo kale halkaasi hadalka iska daba qaatay madaxda hay-adaha UNICEF iyo hay-adaha wadaniga ah, waxaanay sheegeen inay wasaaradda ku garab joogaan dhiirigelinta naasnuujinta iyo adeegyada kale caafimaadka ay wasaaraddu fuliso.
Maanta waxaynu isugu nimi maalinta naasnuujinta caalamiga oo la xuso 7da, 1da ilaa 7da bisha sideedaad, oo halkudhiga sanadkuna waxa weeyaan dabool gaabka, oo ah gaabka aynu ka hadlayno, oo ah gaabka kasoo baxaya naasnuujinta ilaa maayo ilmuhu inta uu ka hana qaadayo. Naasnuujintu waxay dabooshaa gaab weyn oo ka jira ilmaha noloshiisa, oo ka bilaabmo maalinta ilmuhu uu dhasho ilaa maayo intuu ilmuhu dhammaysanayo 2da sannadood ee ugu horeeya. Waxaa loogu talagalay gaabka aynu sheegaynaa waxa weeyaan inoo aynu taageerno ama aynu ka hortagno wax kasta oo gaabkaa keenaya, oo ay ka mid tahay in la taageero hooyada, lagu taageero inoo ay samaysan naasnuujin barax tiran ilamaayo markuu ilmuhu dhasho ilamaayo intuu ka gaadhayo 2 sannadood, oo ka bilaabmaysa saacadda ugu horeysa uu dhasho inuu helo ilmuhu.
Maanta halkan waxaa isugu nimi xuska toddobaadka naasnuujinta adduunka, taas oo tahay event, global event weeyaan, not only Somaliland lagama xuso keliyaata. Mawduuca naasnuujintu maaha mawduuc yar, waa mawduuc aad aad aada u ballaadhan. Naasnuujinta haddaynu nimaadno, hooyada iyo ilmaha iyo dad qarankaba waxay u leedahay faa'iido. Naasnuujinta haddii aan waxaan hubaal ah, haddii naasnuujinta ilmaha yar marka hore la saxo oo ilma hooyadu ay ku anqariso ilmaha yar dambarkeeda, aanay u dhammaystirto naasnuujinta baraxa tiran, hadhowna usii wado 2da sano ilaa 2da sano oo ababku u dheeryahay, waxaa hubaal ah inaynu dabar jarayno amba aynu jebinayno silsiladda nafaqadarrada heerka daran ee dadkeena ku badan.
Waxaan aaminsannahay xakamaynta maxay ahayday caanihii qasacadaysnaa ee maxay ahayday khalkhalka geliyey hooyadii iyo maxay ahayday ilmihiiba in muddo dheer sharcigaa lasoo waday oo kulba meel uu soo gaadhay, uu welina qabyo yahay. 4 sano, 5 sano kadib uu weli qabyo yahay. Qabyadaana dhaqaale xumo maaha, aqoon darrana maaha, laakiin waxaa hortaagan uuni waa isfahamkii maxayday saamilayda ka wada shaqayn lahayd oy wasaaradda caafimaadku nagu hogaaminaysa uunbaa dhiman. Marka haddii sharcigaasi horey loo sii wadi waayo si loo xakameeyo dhibaatooyinka ama saamaynta ay ku leedahay arrintaasi ay ku leedahay maxay ahayday naasnuujinta, dee waa mushkilad weligeedba taagnaanaysa.
For mothers here, it's like when you are breastfeeding, you are just continuing the feeding that you were doing when the baby was in the uterus, and now you are continuing when the baby is outside. So it's ensuring that there's continuity in the growth of the baby and into the type of food the baby has been used to having. In Somaliland, 6 in 10 children are breastfed within an hour of birth, as they should be. However, only 1 in 3 are exclusively breastfed with no other foods or liquids for the first 6 months. Failing to do exclusive breastfeeding jeopardizes and puts in disequilibrium the growth of our children.
Geesteeda waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay madaxa waaxda caafimaadka qoyska ah, Raxme Yuusuf Cabdilaahi.
In badan baa laga sheekeeyey faa'iidooyinka naasnuujinta. Waynu ka wada dheregsanaho ba caafimaad baynay. Maxay nagaga soo beegmaya? Maxaynu ka qaban karnaa? Hooyada aan cilmiga lahayn sidee baynu u maxay u wacyigelin karnaa? Waa muhiimadu tahay. Taasina ma aha mid maalin iyo wiig keliya aan qaban karno, waa mid maalin kasta inooga baahan inay taagnaato, maadaama bahda caafimaadka nahay. Haddada aan taaganayba intaasoo ilmood dhalanayaan, intaasoo ilmood la naasnuujinaya. Marka inaynu hooyada mar kasta ku qancino naaska caanaha faa'iidadu leeyahay, Dhibaatadu ka badbaadinayo inay caano kale oo ingredientkooga iyo waxa laga sameeyay inaan garanayn ayaa ah waajibaad runtii aada inoo saaran, oon hosbitaalka marka joogto keliya ku saarnayna, marka jaarkaaga kaa saaran, faamiligaaga kaa saaran. Waxaa jirta inay hooyooyinku inta badan ay ku qancaan inuu ilmuhu caanahan kale hore u korinayaan. Hooyaduna runtii ilmaha quruxdiisa waxay egtaa siduu u korayo, ma yar naaxay, ma yar weynaaday. Warwarka ugu badan korintu kaga ayuu kaga jira. Markaa waxaa laga yaaba in lagu confuse gareeyo marka caanihii loo xayeysiiyo inuu ilmihii hore u korayo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana uu fariin ku saabsan dhiirigelinta naasnuujinta u diray bulshada.
Dadkeenna iyo hooyooyinkeenna marka ay inala fahmaan, aynu kor u qaadno wacyigelinta, ay nala dareemaan waxaynu sheegayno ee aynu ka dhaadhicinno, uunbay si fiican u suuro gelaysaa inay hooyo walba ay samayso naasnuujinta. Dadkeennu sharciyada qofna ilmihiisa inuu siiyo naaska sharci iyo xeer ku ay kaga cabsoonayaan ma jirayaan, laakiin qof walba ama hooyo walba iyo aabbo walba waxay go'aansanayaan inay ilmahooga ay naasnuujiyaan marka ay inala fahmaan muhiimadda ay leedahay naasnuujintu. Waxaanan anigu qabaa dhammaan caanaha kale ee formulada ah ee la siiyo ilmaha iyo kuwa kaleba ee lala wadaajiyo weliba bilaha hore, waxaa keenaysa uun in ka dhiman iyo aqoon la'aan, ama qofkaasi aqoon maadiya ha lahaado ama yaanu lahaan, ama aqoon diiniya ha lahaado ama yaanu lahaane, waxaa keenaysa uun inaanu si wanaagsan ugu qanacsanayn oo aanu uga dhargin ama aanu uga fahmin muhiimadda ay leedahay naasnuujintu. Sidaa daraaddeed waxaan anigu dhiiri gelinayaa inaynu kor u qaadno wacyigelinta oo aynaan ku soo koobin toddobaad keliya, laakiin ay noqoto hawl socota oo dhagaha dadka ka badata oo maalin iyo habeenba aynu ka shaqayno sidii ummaddeenna aynu u gaadhsiin lahayn muhiimadda ay leedahay naasnuujintu. Waxaan haddaba jecelahay inaan laba kelmadood ku daro aniguna muhiimadda ay leedahay naasnuujintu. Caanaha hooyada ee marka ugu horeysaba soo baxaa waa caano diyaarsan, uma baahna preparation ama in la diyaariyo. Waxay leeyihiin temperaturekii iyo kulkii ugu habboonaa, waxaa ku jirta nafaqooyinkii iyo maadooyinkii ugu habboonaa.
Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.